Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday ujeedka Ahlu Sunna ee Galmudug, Jubbaland oo war rasmi ah ka bixisay gafkii Cali Kadiye u geystay qoyska Ikraan, Somaliland oo bilowday howlgal lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta, iyo madaxweyne Qoorqoor oo welwel badani dareemaya kadib markii lagu dhawaaday deegaano ka tirsan maamulkiisa, gaar ahaan Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo kusoo gaaro janaalkani Gunta Wararka, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheergarayso, sidoo kale asxaabtaada aad la wadaagto. Hagaag, ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay la wareegeen deegaan kaabiga ku haya magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Xaaladda amnihi midda siyaasadeed ee Galmudug ayaa kasii daraysa kadib markii shalay ciidamo taabacsan culimaadudiinka Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalo ku taal goobta muhiimku ah bartamaha Soomaaliya ee Gurceel. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ka hortegaya qorshaha culimaadudiinka ay ku qabsadeen Gurceel ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ka dejiyeen ciidamo hor leh si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna. Ciidamadaas ayaa kala ah kuwa Haramcad, Gorgor iyo Duufaan, kuwaas oo wararka ay heshay warbaahinta sheegayaan inuu dalbaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidanka taabacsan culimaadudiinka Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada inta u dhexaysa Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxaana wararku ay sheegayaan inay doonayaan qabsashada deegaano kale oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas waxa uu keenay in ciidamo taabacsan culimada ay barqadii maanta si nabadgelyaha u qabsadaan deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, taas oo ka dhigan in Ahlu Sunna ee kaabiga ku hayso caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo sanad ka hor laga saaray Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey inay arkeen kooxo hubaysan oo fariisimo ka sameysay saldhigga booliska iyo goobaha kale ee gaadiidka lagu hubiyo, kuwaas oo shalay ay soo baneeyeen ciidamadii joogay. Inkastoo wararka warbaahinta heleeshu sheegayaan in Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax aanu ku sugnayn Galmudug, haddana waxaa ciidamadani horkacaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaha culimaadudiinka Ahlu Sunna. Tanii markii Dhuusamareeb laga saaray bishii hore bartameeda ayay ahayd markay yimaadeen deegaanada Galmudug sabab la xiriirta ka qaybgalka siyaaradda Sheekh Yuusuf Direed oo ka qabsoontay deegaanka Huurshe. Waxaa halkaas Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ka sheegeen in dagaalka Al-Shabaab ay ka gaabiyeen Galmudug iyo dowladda dhexe, sidaa darteed ay diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxday sanadkii 2010 ayagoo ka bilaabmay gobolka Galguduud. Xilligaas waxay guud ahaan Dhuusamareeb iyo deegaanada ka agdhow ka saareen Al-Shabaab ayagoo taageero ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Wixii xilligaas ka dambeeyay Ahlu Sunna waxay ahaayeen cudud muuqato oo looga talashado ama talabixin laga siiyo arrimaha maamulkaas. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisada u dhexeysa ciidamadooda iyo kuwa Galmudug ee ka taagan gobolada dhexe. Shaakir oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa markii ugu horreysay ku eedeeyay dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahayd Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlu Sunna, sida hadalkuu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheekhu faahfaahiyey ujeedada ay dib ugu soo laabteen Galmudug oo hadda ay ka wadaan abaabul ciidan, waxaana uu tilmaamay inay doonayaan in loo midoobo Al-Shabaab si loogu saaro deegaanada weli ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Hadafkeena ugu weyn aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waxaa weeye in la mideeyo loona midoobo dagaalka khawaariijta Al-Shabaab, lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummadana ay hesho amni. Hadafkaas waaye, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen mas-uuliyadda loo egmaday, islamar ahaantaana ay iska noqotay shaqada maamulka mid NGO ah. Galmudug sistamkeeda ayaa waxauu noqday NGO dibadda inta loogu yimaado mas-uuliyadda laga qaato haddana la cararo. Mas-uuliyad ummadi loogu qidmeeyo ma aysan noqon. Marka sidaa daraaddeed in la helo mas-uuliyiin ummadda u adeegaya oo diyaar u ah in dadka wax u qabtaan, taasi waa muhiim, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ay carqaladeen ku ahayn Galmudug horumarkeeda, balse ay doonayaan in keliya la helo amni iyo xasiloonida waarta. Anigu ma nihin kuwa Galmudug carqalad ku ah, waxaan ka shaqaynaynaa amniga iyo horumarkooda, ayuu mar kale waraysiga ku yidhi hogaamiyaha Ahlu Sunna. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalada Gurceel Matabaan, taas oo kasii daraysa xiisada ka taagan Galmudug. Waxaana jira walaac mar walba marka ka dambeysa laga cabsi qabo in culimmada ay sameeyaan ama ay deegaano hor leh qabsadaan. Waxaa shalay magaaladaas ka degay madaxweynaha Galmudug, senatare iyo xildhibaano heer federaal oo kasoo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka tirsan Haramcad iyo Duufaan. Wafdigaas waxaa isugu jireen mas-uuliyiin iyo ciidamada. Waxaa Dhuusamareeb soo ka dejiyeen galinkii dambe ee shalay saddex diyaaradood oo Muqdisho ka qaaday. Tirada ciidamada ee Qoorqoor la tegay Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay 200 oo askari, kuwaas oo isugu jira booliska gaarka ee Haramcad, ciidanka Duufaan ee ka tirsan Nabadsugidda, sidoo kale cutubyo ka tirsan Gorgor. Sanatarada xildhibaanada kasoo jeeda Qoorqoor ee la tegay Dhuusamareeb waxaa kamid ah Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Yuusuf Geelowgaas Dhegey iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Kulamo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda faraha kasii baxaysa ee Galmudug ayaa ka socota magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo Qorqor iyo xubnaha kale ee ka tegay Muqdisho waxgaradkii odayaasha dhaqanka deegaanka ay yeelanayaan, waxaana kulamadan loogu hadlayaa sidii laga yeeli lahaa abaabulka Ahlusunna Wal-Jameeca. Ahlusunna oo dib isu soo abaabushay ayaa waxay shalay si nabadgelyaha kula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Gurceel, iyagoo sii qabsaday saaka aroortii deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay dagaalyahanadu isku aruursanayaan deegaano kale waqooyiga Dhuusamareeb ah. Ciidamada Ahlu Sunna waxa ay ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ku jibiyeen dagaal ay kula galeen deegaan lagu magacaabo Bool oo waqooyiga ka xiga Dhuusamareeb. Dagaalkii shalay ciidamada Ahlu Sunna waxa ay gaadiid dagaal oo isugu jira Cabdibile, Booyad iyo Beebe ay kala wareegeen ciidanka dowladda, waxaana hogaanka Ahlu Sunna war-saxaafeed ay soo saareen dagaalkaas ku sheegeen in lagu soo qaaday weerar gardaro ah, ayagoo ra-iisul wasaare Rooble ugu dacwooday hurin colaadeed oo ay ku eedeeyeen Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Jubbalandna waxay jawaab rasmi ah ka bixisay gefkii loo geystay qoyska Ikraan. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa looga falceliyey hadalla xanafa oo kasoo yeeray gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo Cali Kaliye, oo si layaab leh dad badan ay uga cadhoodeen hadalka kiiska Ikraan. Ugu horeyn Maxamuud Sayid Aadan ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray mas-uulkaas oo ku tilmaamay inuu si cad ugu gafay qoyska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxuu xusay in Jubbaland ay qoyska Ikraan Tahliil iyo ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayso hadalkaas oo uu tilmaamay inuu kasoo baxay dad aan xilkas ahayn, misna ay wakiishaan shakhsiyaad ka tirsan sida hadalka u dhigay. Waxaan ka raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed hadallada ay ku hadleen kuwa aan xilkaska ahayn sida sharci darrada ay u wakiisheen shakhsiyaadka ka midka Nisa iyo qoraalkuu soo saaray ku yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale intaas ku daray arrintaasi ceeb ay ku tahay madaxweynaha madaxweedkiisu u dhammaaday, maadaama isagoo wakiisha mas-uuliyiinta uu kasoo baxay hadalkaas. Waxaana hubaa madaxweyne Farmaajo inay ceeb ku tahay arrintan, maadaama hadalka kasoo yeeray kuwii isagu u wakiishay gobolka si dastuurkii shuruucdii dalka baalmarsan ay u hadlayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gudoomiyaha maamulka degmada Luuq Cali Kadiye oo ka hadlayay arrintii Ikraan Tahliil Faarax uu shaaciyey in kiiskeeda uu gaar u yahay in dalka lagu duminayo, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin mar haddii ay noqotay dhiiggeeda iyo kiiskeeda waxay dowladda Soomaaliya lagu duminayo, habarta dhashay xitaa carabka in laga jaraa, ayuu yidhi Cali Kadiye. Si kastaba arrintani waxay abuurtay xiisad xoogan, waxaana ka hor yimid siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo sheegay inuu yahay mid colaad hurinayo aan la aqbali karin. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa bilowday howlgal lagu beegsanayo dadka kasoo jeeda koonfurta. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ciidamada booliska Somaliland ay ka sameeyeen qeybo kamid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo lagu soo qaqabtay dad badan. Howlgalkan waxaa si gaar ah loogu beegsaday dadka kasoo jeeda deegaan ahaan koonfurta, waxaana lagu soo qabtay dad u badan ganacsato, sida ay noo sheegeen ila deegaanka. Dadka lasoo qabtay waxaa lagu soo waramayaa in la isugu geeyay garoonka Cabdi Bile ee ku yaal magaaladaas, halkaasoo su-aalo lagu weydiinayo. Wararka waxay intaas ku dayaan in ciidamada ay diideen in la booqdo dadkaas, waxaana howlgalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Laascaanood. Weli waxaa jira wax hadal oon kasoo bixin saraakiisha ammaanka, balse waxaa la sheegay in dadkaas la bilaabay in la musaafuriyo. Warkii guntan waa nageyntaas, daawadayaal, nabadgelyo.